24 TV waa wehelka waxa tabayso.
Munaasabada xilka kula kala wareegaya maamulkii hore iyo kan cusub ee gobolka Daadmadheedh ayaa ka qabsantay magaala madaxda gobolka Daadmadheedh Oodweyne, waxaana xilka uu kala wareejiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Maxamed Muuse Diiriye.
Guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka xilka wareejinaya waxaynu leenahay Ilaahay halkaa inaad ka sii dallaadaan mooyaane inaydaan muxuu ahaa hoos uga dhicin. Waxa aynu u ducaynaynaa guddoomiyaha cusub iyo ku-xigeenkiisa oo aynu ugu ducaynaynaa xilkaa culusee la saaray inay ka soo baxaan oo Ilaahay u fududeeyo. Waxaan leeyahay waa ree Oodweyne, waa bulshadii Oodweyne, dadka halkaa fadhiya iyo in kaleo inaga maqani iyo 70-kaa tuulo ee laydin sheegay dadka hoos jooga. Waxaa laydinka baahan yahay inaad si wanaagsan oo waxsoor leh oo muxuu ahaaye milgale u hoggaamisaan ummadda.
Sidoo kale maayirka degmada Oodweyne, taliyaha qeybta booliska gobolka Daadmadheedh iyo qaar ka mid ah waxgaradka iyo aqoon-yahanka gobolka ayaa halkaasi ka soo jeediyey hadallo sagootin iyo soo dhoweyn bale.
Ku soo dhoweynayno maamulka cusub ee loo soo magacaabay gobolka Daadmadheedh, kuna sii sabootinayno maamulkii hore ee gobolka Daadmadheedh. Sunnaha dowladnimada ayaa waxaa ah inuu yahay xilku qoriskudhiib. Taas micnaheedu waxa weeye kolba hawsha qaranka loo hayo in qofkii loo garto kolba uu sii gaadhsiiyo meeshii la doonayay.
Barasaabka cusubna waynu soo dhaweynaynaa, kuwii horena waynu sii ducaynaa, isagana waynu ducaynaa labadaba. Halkan marka hore waxaan salaamayaa dadka reer Oodweyne dhammaantoodba iyo wafdiga nooga yimid Hargeysa ee wasiirku hogaaminayo. Ku soo dhowaada gobolka Daadmadheedh iyo dadkiisii oo idiin diyaara.
Qolada timidna waxaan leenahay soo dhowaada, duco iyo dambaba waannu idiin ducanaynaa. Xilku waa wax culus, dee ducadiisii iyo dardaarankiisii unbay maanta intiininuba iskugu keentay.
Waxaana xilkaasi wareejiyey gudoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Daadmadheedh, Injineer Maxamed Cabdilaahi Cilmi, maadaama aanu kasoo qayb gelin munaasabadda barasaabkii hore ee xilka wareejin lahaa.
Markii aan imi waxaan ku guulaystay inaan dhaqaajiyo shidaalkii Oodweyne ka hirgalay ee sahaminta ahaa ee 2000 iyo samtiga kilomitir la sahamiyey.
Waxaana gebagabadii munaasabadda ka hadlay, ballanqaadyo la taaban karana uu soo jeediyey bulshaweynta gobolka Daadmadheedh gudoomiyaha cusub ee gobolkaasi Nuur Cismaan Guuleed iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Cali Juba.
Nidaamku waa dowladdu halkay ka bilaabanto. Haddaad dowlad leeda, horta nidaamkaagu waa inaad hagaajisaa si dowladnimadaad u gaadhay u korta dowladnimadaada. Kolkaa waxaan u jeedaa, waxaan isla ognahay indhagu ee qodobka koowaada nidaamkeennaan hagaajinaynaa, waan kala dambaynaynaa, ninba hawsha ku toosan buu qabsanayaa.
Gobolkan maanta ninku cusub maihi, horaan uga soo shaqeeyey gobolka. Waa markii saddexaad ee aan imaaday xil lagu magacaabo. Celinayaa dhammaan dadweynihii marka kale yidhi madaxweyne noo magacaabo ee ree Oodweyne, dhammaantiin waa idinka mahad celinayaa dhammaantiin.
Ugu dambeyntiina ururka dhalinyarada Horseed ee gobolka Daadmadheedh ayaa shahaado sharaf ku maamusay gudoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Daadmadheedh, Injineer Maxamed Cabdilaahi Cilmi, horumarka la taaban karo ee uu gaadhsiiyey gobolka Daadmadheedh. Waa Naasirkay, TV-ga caalamiga ee Badacas, Oodweyne.